Hi guys, welcome back. I'm Dara Aziz. Today I would like to have a remarkable dialogue about the side of the medical lessons. I think you have tried to visit with my channel or with my channel page, which is concerned about the YouTube. And I have already started to post every lesson which is concerned about the medical. And today it is the second day that I am going to post another new lesson which is concerned about the anatomy of the liver and the anatomy of the pancreas, also function of the liver and the function of the pancreas. Before I start the function of the liver and the explanation of the liver, let me tell you one thing. Every video which I always post it through my channel YouTube, don't try to miss the videos which I always post to my channel YouTube. If you are interested to my videos, please and please don't forget to write a comment which is concerned about the video, because I only wanted to know whether you have understand or not. And the lesson that I'm going to explain is about the liver and the pancreas. Although that I'm not writing the lessons which I always post it through my channel YouTube, but I would like to hear you how my voice is. And so please don't forget to subscribe every video which I always post, to like, share and comment. Alright, let us understand each other and let us start the lesson of today. The lesson of today, I have already told you that is concerned about the liver and the pancreas. So today I would like to understand you how the liver function and how the pancreas function. Though that you know that your body inside has a lot of organs. Alright, okay, fine. So let me start. Anatomy of the liver. The liver is located in the upper right hand position of the abdominal cavity. Beerku wuxuu ku yaalaa dhanka sare oo midig dhinaca bos oo qaybta of the abdominal cavity oo dhanka caloosha. Beneath the diaphragm, wuxuuna ka hooseeyaa diaphragm. Diaphragm inta badan shaqada qabta oo kaliya wax weeyaan in oo push gareeyo hawada aan anaga qaadanayno, oo through markuu push gareeyo hawada in oo hawadaas geeyo into the lungs, sambabaa dhexdeeda, because the air we inhale and we exhale. And on top of the stomach, iyo wuxuu ka sareeyaa dhanka sare caloosha beerka. Right kidney, wuxuuna dhanka midig oo ka yaalaa kilida, and intestine, iyo mandhicirka. Although that I have tried to explain the organs which is concerned about the mouth, esophagus, stomach, small intestine, large intestine, Rectum and anus. All that organs I have mentioned the video which I have posted last day. Shaped like a cone. Muuqaal ahaan beerka waa sida toontii oo kale. Waad aragtaa malena toonta. Badanaa waxaa isticmaalaan dumarka marka ayaga oo karnayn raashinka ay ku darsadaan. The liver is a dark reddish brown organ. Beerka waa madow iyo guduud iskugu dhex jiray, brown, xubin sida madow iyo guduud iskugu dhex jiro weeyaan. That weighs about 3 pounds, kaasoo cabir ahaantiisu uu yahay 3, 3. They are two distinct sources that supply blood to the liver. Waxaa jiraan laba shay oo inta badan beerka oo dhiig u kala qaybiyaan. Included the following, oo ka mid ah kuwan hadda soo socdaan. Oxygenated blood flows, oxygenated blood iyo deoxygenated blood alkala. Marka oxygenated bloodkani inta badan markuu uu wadnaha kasoo galayo, marka hore wuxuu kasoo galayaa right atrium. Right atriumka markuu uu kasoo galo dhiigga, kadib marka right atriumka pumps ayuu soo sameynaya cadaadis, dhiig wuxuu kasoo shubayaa through the right ventricular. The blood will not enter into the right ventricular unless the gate opens. But no matter, I will one day try to explain how the heart works. But let us only stay the anatomy of the liver. Oxygenated blood flows, wuxuu soo maraa in from the hepatic artery, kaasoo ka imaanaya marka uu beerka soo galay dhiigga halbowlaha oo ku xiriirsan beerka. Hepatic, also known as liver. Nutrient, the another one is nutrient rich blood flows in from the hepatic vein. Beerka markuu dhiigga inta badan kasoo galayo halbowlaha ayuu kasoo galaya, nafaqooyinka iyo ku dhex jiraan iyo dhiiggii waxay dhan adiga inta badan waxay kasoo galaan hepatic vein, xiidka ku xiriirsan beerka. The liver holds about on 13%, 13%. Beerka inta badan wuxuu qabtaa in ku saabsan 13 pint of the body's blood supply at any given moment. The liver, beerka, consists of, wuxuu ka kooban yahay, of two main lobes, laba qayb oo zaid u waaweyn. Both are, kuwaasoo ah ama both are, labadaasoo, made up, ay ka kooban yihiin, of eight segments, sideed qaybood. Beerkii ayaa u kala baxaa laba qayb, labadaas qaybood usii kala baxaan sideed, qaybtiiba waa afar, qaybta kalena waa afar. Marka qayb walbaba waxay ka kooban tahay, that consists of, waxay ka kooban yahay, of 1000 lobules, 1000 qaybooyin. Lobules is like small lobes. Lobes is one part, lobules so many parts. These lobules, qaybahani, are connected, waxay ku xiran yihiin, to small ducts, tubeyada yaryar. Ducts is means tubes that connect, kuwaasoo ku xiran tubeyada, with larger ducts, tubeyada waaweyn, to form the common hepatic duct, taasoo qaab ahaan ay ku xiriirsan marka loo baxo dhanka tubeyada hepatic duct, tubeka ka imaanayo ama tubeka ku xiriirsan beerka. The common hepatic duct, common hepatic ductigani ama tubekan ku xiriirsan beerka, transports, wuxuu dhoofiyaa, The bile, dhacaanka, or enzyme ama dhacaan, made by oo soo sameeyey dhacaankaas the liver cells, cellsyada ku xiriirsan beerka. Markii oo cellsyadan ku xiriirsan beerka ay soo sameeyaan dhacaanka, through waxay u keenayaan to the gallbladder. Gallbladderkan markuu dhacaankan soo gaaro oo waa buuxsamaya. Markuu buuxsamo, dhacaanka wuxuu ku sameynaya gallbladderka squeezing, cayuumin ama majoojin. Markuu majoojinayna, wuxuu awood u sameynayaa ama wuxuu awood u yeeshanaya in uu dhacaankaasi oo kiskis through haddana ugu geeyo duodenum. Duodenum is the first part of the small intestine. The small intestine has three main parts, which are the duodenum, jejunum, and the ileum. So the bile which is coming from the liver passes through the gallbladder. After the pass the enzyme into the gallbladder, the gallbladder will full. After when the gallbladder full or full is, the gallbladder tries to push up the enzyme that which he has in it is into the duodenum. Duodenum, the first part, waa qaybta ugu horeyso of the small intestine oo mindhicirka yar. So hadda waxaan soo kala ogaanay qaabka uu yahay liverka. Hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo liverka ama beerka shaqada uu qabta oo keliya. Function of the liver, shaqada oo qabta liverka ama beerka. The liver, beerka, regulates, wuxuu xakameeyaa, most common or most chemicals levels, heerarka sheyada ama kiimikalyada ku dhex jiraan jirkeena ama ay ku dhex jiraan kiimikalyadani heerarkooda in the blood, dhiigga, and excretes, iyo wuxuu soo saaraa beerka product, shay called, lagu magacaabo bile, dhacaan. Dhacaankaasoo sida ah color ahaantiisa waa green, waana qaraar, sidoo kalena waa liquid, waa dareere. This helps, tani waxay ka caawinaysaa beerka, carry away, in uu soo saaro banaanka, waste, wasaqda, product, shayadaas, from, ka imaanaya, the liver, beerka. All the blood, dhiigoo dhan, leaving, waxay soo dhex maraan, the stomach, caloosha. Before the blood leaves the stomach, the origin blood, where does he come? The blood creates the bone marrow. After when the bone marrow creates the blood, what are the three types of the blood? Red blood cells, white blood cells, and platelet or coagulant or thrombocyte or and etc. So now, when the bone marrow creates the blood, the blood will pass through the stomach and the intestines. Passes through, kaasoo si toos usoo dhex marayo, the liver, beerka. The process, qaababka, this blood ama shaqooyinka dhiigani ama shaqada oo dhiigga, and breaks down, balances and creates the nutrients and also metabolizes drugs into forms that are easier to use the rest of the body or that are non-toxic. Dhiigga markuu ka imaado marka hore bone marrowga, dhiigga toos uma aadayo wadnaha ilaa oo maro liverka. Marka the process this blood, habka oo dhiigani, and breaks down, oo burburinta oo ku burburina, balance, isku filnaanshaha, and creates, iyo wuxuu abuuraa, the nutrients, nafaqooyinka, And also metabolites drugs, iyo daawooyinka kale oo jirkeena ku jiraan oo anaga markaa cabno kadib into formskaasoo qaab aan ka dhigayo that are easier to use, taasoo si fudud oo u isticmaali karo for the rest of the body, jirka qaybtiisa ka mid ah ama inta kale oo jirka la xiriirsan, or mise that are non-toxic, ama kuwaasoo oo sun oo ahayn. Toxic means sun or poison. Poison is like toxic. More than 500 vital functions, in ka badan 500 oo shaqooyin khatar ah, have been identified, ayaa lagu soo ogaaday ama lagu soo xaqiijiyay, with the liver, beerka. Xibnaha aan ku haysano jirkeena, xibinta ugu shaqada badan waa liverka. Sababta aan u leeyahay waad arki doontaan qaabka aan ugu sharxi doono. Some of the more, qaar ka mid ah in badan, well known, waxaa lagu soo magacaabay ama waxaa loogu yaqaanaa function, shaqooyinka, include, oo ka mid ah, waxaa ka mid ah liverka, the following, waxyaabahan soo socda ka mid ah. Production, wuxuu soo saaraa, of bile, dhacaan, which helps carry, kaasoo ka caawinaya in uu sido, away, banaanka, waste, wasaqda, and break it down, iyo wuxuu burburiyaa, fats, dufuntii, in the small intestine, oo ku dhex jiray madhicirka, during digestion, xilliga burburinta ama shiiditaanka. Sidoo kale shaqada kale oo qabto waa maxay liverka? Waa production, wuxuu soo saaraa, of certain proteins, borotiinada qaar, for blood plasma. Sidoo kale wuxuu soo saaraa production of cholesterol and special proteins to help carry fats through the body. Sidoo kale wuxuu sameeyaa conversion. Conversion means convert, isbedel. Conversion of excess glucose into glycogen for storage. Glycogen can later be converted back to glucose for energy and to balance and make glucose and as needed. Sidoo kale shaqada oo qabto waa maxay liverka? Regulating of blood levels of amino acids which form the building blocks of proteins. What is the another function that the liver do? Processing of hemoglobin for use of its iron content. The liver stores iron. The liver stores iron. Sidoo kale shaqada uu qabto waxa weeyaan liverka conversion of poisons or toxins, ammonia to urea. Urea is an end product of protein metabolism and is excreted in the urine. Sidoo kale shaqada uu qabto waxa weeyaan liverka clearing the blood of drugs and other poisonous substance. Sidoo kale liverku wuxuu sameeyaa regulating blood clotting, regulating blood clotting. Sidoo kale liverka shaqadiisa oo qabto waxa weeyaan oo keliya resisting infections by making immunofactors and removing bacteria from the bloodstream. Sidoo kale shaqada uu qabto waxa weeyaan liverka clearance of bilirubin also from red blood cells. If there is an accumulation of bilirubin, the skin and the eyes turn yellow. When somebody who suffers from jaundice, the patient is or the person's skin and the eyes become or turns yellow. When the liver has been broken down, harmful substances, its byproducts are excreted into the bile or blood. So let me differentiate you between bile and blood. Bile byproducts enter the intestine and leave the body in the form of feces. Blood byproducts are filtered out by the kidneys And leave the body in the form of urine. Intaan oo dhan hadda soo sheeganaya waa shaqada uu qabto liverka. Marka liverka waxaan dhahnay wuxuu adiga oo dhacaamada inta badan markuu soo produce gareynayo, asal ahaan dhacaanka wuxuu ka yimaaday liverka cellsyada oo ku xiriirsan. Cellsyada liverka ku xiriirsan dhacaamo ayay sameynayaan. Dhacaankaas markay sameeyaan, dhacaankaas sidaas waxay usoo marayaan hepatic duct. Hepatic duct markay soo maraan, because the liver has two main ducts, which are hepatic right duct and the left hepatic duct. Marka tubeka ku xiriirsan liverka dhacaankaas oo soo dhex marayo strus wuxuu imaanayaa gallbladderka. Gallbladderka waxaan dhahnay marka uu buuxsamo, squeezing ayuu sameynaya, majoojin ama cayayuumin. Markuu majoojiyo gallbladderka wax ku dhex jiray, wuxuu truus usoo dhex kusoo release gareynaa dhanay into the duodenum, which is the first part of the intestine. So let us pass the gallbladder. How the gallbladder functions. The gallbladder is a small pouch. Gallbladderka waa shay oo yar that sits, soo fadhiyo, just under the liver, beerka hoostiisa. The gallbladder stores, gallbladderka inta badan wuxuu keediyaa bile, dhacaan, produced by the liver, oo soo produce gareeya ama soo saaray beerka. After meals, cunada kadib, the gallbladder is empty, gallbladderka waa empty, and flat like a deflated balloon. Iyo sida markuu eber u yahay, sida qaab ahaan wuxuu noqonayaa sida buufintii oo kale. Buufinta markii aad buufiso say noqonaysaa? Way burinaysaa. Markaad aari bixiso say noqonaysaa? Waa wax iska badbadaya noqonaysaa, like that. Before a meal, cunada ka hor, the gallbladder, gallbladderka, may be full of bile, waxaa ka buuxsamayo dhacaan, and about the size, cabir ahaan wuxuu noqonayaa, of a small pea, sida shay oo labalaba ahaan oo kale, in a response to signal, taasoo jawaab ahaan uga soo laba celinaya, sida signal ahaan oo kale soo diraya when markuu buuxsamay gallbladderka. The gallbladder squeezes, gallbladderka wuxuu soo cayayuuminayaa stored blood bile, dhacaanku keediyey, into the small intestine, oo kusoo dhex daynayo small intestineka dhexdiisa, through a series of tubes. Series waxaan dhahnay waa koox, waa series like groups. So a series of tubes waxaa jiraan ama markuu soo dhex marinayo gallbladderka dhacaanka, waxaa soo dhex marinaya through a series of tubes, tubeyo koox ah kole loogu magacaabo ducts. Bile, dhacaanka, helps, wuxuu ka caawinayaa small intestineka digest fats, inuu burburiyo dufunta iyo saliidda waxyaabo dhan inuu saska dhigo raashinkii jirkada gelisay inuu burburiyo. But the gallbladder itself, gallbladderka naftirkiisa, is not essential, muhiim uma ahan in dhacaankaasi ku dhexaayo, in it is, wax gudihiisa dhexdiisa.